Kulan ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayna ka qayb galeen marwada madaxweynaha dalka Marwe Saare Cumar Xasan, xildhibaano, xubno ka kala socday wasaaradaha haweenka iyo waxbarashada, ururka haweenka gobolka, gabdho qorba jooga iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay sidii waalidiinta Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa in carruurtooda ay u ogolaadaan ka qaybgalka imtixaan mideysan oo dugsiyada sare ee bartamaha koonfurta Soomaaliya ay ka qaadayso wasaaradda waxbarashada. Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ka hadashay kulanka, ayaa xustay inuu jiro isfaham la-aan u dhexaysa wasaaradda iyo daladaha, loona baahan yahay in caqabadahaasi la gudbo.
Si aan marka haweenka ula hadalno, markaan rabno inaan haweenka la hadalno, waxaa joogta marwadii madaxweynaha inay noo daahfurto, ku ixtiraamno, aan u gudbino fariin hooyada gaajada ilmaheeda wax ku bartay, laakiin caqabado jira awgood inaanay dadkii maaragtay in laga cabsiinayo imtixaanka dowladda ay qaadayso inay tahay caqabad. Dhammaan gobollada Soomaaliya, guud ahaan dalka, waxaa la rabaa hal imtixaan in loo wada fadhiisto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Nuur, ayaa hoosta ka xariiqay in imtixaanka midka ee laga qaadayo ardayda dugsiyada sare uu yahay heshiis ay kala hore kala sixideen wasaaradda iyo daladaha, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu ardayda u leeyahay imtixaankan.
Muhiimaddu waxa waaye muhiimad caam oo la wada ogyahay oo ah haddii arday wax la baro, waxay u baahan tahay in la qiimeeyo. Haddii 20 sano arday wax lasoo baraayay oo mar kasta uu macallinkooda imtixaan ka qaadi jiray, waxay u baahan tahay maanta imtixaan qolo kale ma ka qaadi kartaa? Qoladaasna ma noqon kartaa qolada maamulka joogto, mas-uulka ka ah waxbarashadan? Ma qiimeyn kartaa si loo ogaado waxbarashadii xaggee maraysa, ma fiican tahay, xaggee ka lidataa, xaggee si ka tahay, in qiimeyn lagu sameeyo. Imtixaanka waa qiimeyn bes, wax kale maaha. Dadkii wax la baray ha la qiimeeyo. Ceebna maaha, xumaanna maaha, dagaalna maaha, ardadii ha la qiimeeyo. Marka taas waa qodob marka oo muhiimadda imtixaanka uu leeyahay keenaysa.
Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar, Caashe Koos, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamtay in imtixaanka uu ahamiyad sidoo kale u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanay madaxda daladaha iyo waalidiintuba ugu baaqday inay ogolaadaan ka qaybgalka imtixaankan.
Waxaa ka mida brofesoradii wax soo bartay ee dalkan wax ku bartay lacag la-aanta ee imtixaanaadka midaysan kusoo guulaystay waxna ku bartay. Waxaan leenahay, walaalayaal, idinka oo brivatekiinii aan idiniga faragelinaynin, waxaa qurux badan in hal imtixaan oo midaysan ay wada galaan ardayda Soomaaliyeed si ay u soo noqoto. Waxbarashadu waxay ka mid tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii la mideeyo waxbarashada oo ubadkeennu wax midaysan iyo manhaj midaysan ay wada dhigtaan, guul ayaan ku gaadhaynaa wax walba. Ilmaha darbijiifka iyo kuwa meelaha joogo dhanna iskuulaadkay wada imanayaan.
Marwada madaxweynaha dalka Marwe Saare Cumar Xasan oo daahfurtay kulanka wacyigelinta ee la doonayo in waalidiinta Soomaaliyeed ay carruurtooda u ogolaadaan ka qaybgalka imtixaanka mideysan ee wasaaraddu ka qaadayso ardayda dugsiyada sare ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya dhigta, ayaa ka codsatay waalidiintu in ay carruurtooda u ogolaadaan imtixaankan mideysan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gobol iyo tuulo, degmo iyo caasimad, waxaan leenahay muhiimadda koowaad oonu leenahay, ta labaad oonu leenahay, ta saddexaad aanu leenahay waa imtixaan midaysan. Imtixaan midaysan in loo ogolaado qof kasta. Cid loo hanjabi kara iyo cid lala hadli karaahay ma jirto. Maamo cid nafta ku gelisoon Allah ahayn ma jirto. Waxaan rabnaa haddaad dhimanaysana xaraka ku dhima, haddaad noolaanaysana xaraka ku dhima. Cidna hanjabaad iyo dulmi iyo imtixaankan ha gelin iyo kan ha yeelin iyo cidna ha ka yeelin. Canugaaga intuu wuxuu soo bartay waa horumarkoodii, horumarkooda sii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kulli waa maxay ahayd, dumarku ha u badnaado, waalidiintu labadooduba waa bidix iyo midig, waa waxaan la heli karin. Meelaan aabba lahayn hooyo wax gooniya kama qaban karto, waa bidix iyo midig. Laakiin dugsigii laga baxayo waa hooyada. Hooyo aabba labaduba waa ku dhib qabaan. Waxaan rabnaa in aad imtixaanada aad geysaan oo aad maaragtay awlaadda aad ku ogaataan, Ilaahayna idin haleeshiiyo.
In imtixaan mideysan laga qaado ardayda dugsiyada sare ee bartamaha koonfurta Soomaaliya ayaa ah mid soo bilowday sanadkii 2013-ka, waxaana 30-kii Abriil ee sanadkii 2014-ka ay wasaaradda daladuhuba ku heshiiyeen in imtixaanka dib loo dhigo sanadkaasi oo si rasmi ah uu bilowdo sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka, iyadoo 7-dii Abriil ee sanadkan ay wasaaradda iyo daladaha mar kale ku heshiiyeen in la sameeyo guddi laba dhinac ah oo arrimaha imtixaanaadka dardargeliya. Maxamed Macali Xasan Waytka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.